الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الثالثة، مسألة saddexaad، أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. Man qofkii أطاع adeeca الرسول rasuulka adeeca, warkiisi yeela, ووحد الله alwaaxida keligiisa aamino rumeeya, laa yajuusu uma banaana lahu qofkaas muwaalaatu man qof xidhiidhintiisa uma banaana xaad Allah alla khilaafay wa rasuulahu rasuulkiis khilaafay. Muwaalaatu man qof xidhiidhintiisa, jeclaantiisa, muwaalaatu man qof xidhiidhintiisa ma banaana, uma banaana xaadda khilaafay Allah alla khilaafay wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay, walow kaana qofkaas haba ahaado aqraba qariib, mid dhow kan ugu dhowba ha ahaado, aqraba qariib, mid dhow kan ugu dhow, aabbihiisa ha ahaado haddii la doono, wiilkiisa, gabadhiisa, zawjadiisa, walaalkiisa ha ahaadaano, haddii allaba ay khilaafaan inuu xidhiidhiyo uma bannaana. Waa ti Nabiyullahi Ibraahim aabbihiis uu ka ber noqday. Wadaliilu qowluhu tacaala: laa tajidu qowman yu'minuun, laa tajidu qowman yu'minuuna billah walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum. Laa tajidu, rasuul Allah, ma helaysid qowman qowm ma helaysid yu'minuuna rumeeya billaahi alla rumeeya walyowmi alaakhir iyo yowmkii dambe rumeeya ma helaysid, yuwaaduuna xidhiirinaayo, jeclaanaya, almawadda u muujinaaya, man qof jeclaanaya xaada Allah alla khilaafay warasuulahu rasuulkiis warasuulahu rasuulkiisa khilaafay, walow kaanuu kuwa haba ahaadaano kuwa saasa aabaa'ahum aabbayowi dhalayba ha ahaadaano, ow abnaa'ahum wiilishoodii ay dhaleenba ha ahaadaano, ow ikhwaanahum walaalihii la dhashayba ha ahaadaano, ow cashiiratahum qaraabadii dhoweydba ha ahaadaano. Ulaa'ika kuwaas oo dadkii Alle rasuulkiisa gooye ayagana gooyan xidhiirinin, ulaa'ika kuwaas kataba al waa qoray fii quluubihim, kataba fii quluubihim, kataba al waa qoray oo waa uu ku sugay fii quluubihim quluubtooda aliimaana rumeen uu ku qoray, uu ku sugay. Wa ayadahum alle waa uu ku xoojiyey biruuxin waxyi uu ku xoojiyey oo minhu isaga xaggiis ahaaday, waxyi ayuu ku xoojiyey, qur'aankii oo waxyiga ayuu baray, markaasay weheshanayaan. Wayudkhiluhum al waa gelinaya kuwaas jannaatin jannaadu gelinayaa, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webayaal ay qulqulayaan ala gelinaya, khaalidiina ayagoo ku waaraya fiiha jannaadkaas ku waaraya. Radia allaahu alle waa u raadi ahaaday canhum, ay wuu ka raadi ahaaday. Radia allahu alle waa raadi ahaaday canhum ayaga xaggooda, wa raduu ayagana way raadi ahaadeen canhu alle xaggiisa. Alle ayagaas wuu ogolaaday, ayagan allay ogolaadeen. Ulaa'ika kuwaas oo sidaas sifidaas leh xisbullah alle kooxdiisa waay. Alaa hooyaay, ina xisba Allah alle kooxdiisa hum lmuflixuun ay unba liibaanay. Waa suurat lmujaadala. Idan aayaddan intaa leeg waxay tilmaamaysaa muslimiinta iyo gaaladu inay kala ber yihiin. Qofkii alle colaadiyey, rasuulka colaadiyey, qur'aanka colaadiyey, adigana inaad colaadisad gooysaa waay. Ama kaa haddaad soo dhoweyso ficilkiisaas xun inaad ogoshahay ayaad muujisay.
Alle in la colaadiyo inaad ogoshahay, rasuulka in la colaadiyo inaad ogoshahay aad muujisay. Saa daraaddeeda adiga minhum aad ka mid noqonay, fa innaka minhum. Wa iclam, ogow, ayuha almu'min, arshadaka Allah, Ilaahay ha ku hanuuniye, lidaacatihi, daacadiis Ilaahay ha kuga hanuuniye, ana alxaniifiyata, diinta iilatay, xaq u iilatay, baadilka ka iilatay, ka tagtay, millata Ibraahiima ah, Nabilahi Ibraahim diintiisa, an tacbud Allaha, an tacbuda, inaad caabuddaa waay, Allaha alle inaad caabuddaa waay, waxdahu xaaluu keligii yahay, mukhlisan, adoo saafi garaynayo, lahu lilah alle, addiina, cibaadada u saafi garaynayo inaad caabuddaa waay. Wabidaalika amara Allahu jamiica annaas, wabidaalika sidaas ayuu amara Allaahu al uu amray jamiica annaasi, dadko dhan alla sidaasuu amray in alleh loo gooni yeelo cibaadada. Wa khalaqahum, alle khalaa'iqdii ayuu uumay, laha, cibaadadaas u uumay, kama qaala tacaala, alle siduu dhahayba: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, ma uumin, aljinna, jin ma uumin, iwalinsa, aadami ma uumin, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan un ma ogaye. Jin iyo insi waxaan u uumay inay caabudaan, macnaha liaamurahum bicibaadatii, waxaan u uumay cibaadadii inaan faro. Cabdullahi bin Cabaas saasuu ku fasiray. Jin iyo insi waxaan u uumay amarkayga inaan siiyo, oo amarkayga oo ah an yacbuduunii wayuwaxiduunii. Cabdullahi bin Cabaas ayaa sidaa ku fasiray. Wa macnaa yacbuduuni macnaheeda yuwaxiduuni, inay iwaxidaan waa saasaan uumay waa. Idan adiga haddii tawxiidku lagu uumay inaad garab marto makuu bannaana. Wa acdamu maa amara Allahu tacaala bi atawxiid, wa acdamu maa shaykan ugu weyn amara Allaahu al uu faray bihi shayga atawxiidu, alla oo la waxido wa keligiis la caabudo ayuu alla amray. Wahwa tawxiidka ifraadullah, alla in la keli yeelo wa bilcibaadati, caabudid loo keli yeelo, loo gaar yeelo, keligiis la caabudo. Caabudku muxuu yahay? In la khoofo, laga baqo, la rajeeyo janno, laga rajeeyo cadaabkiis laga cabsado. Wa acdamu maa nahaa canhu ashirk, wa acdamu maa shay kan ugu weyn naha al oo reebay canhu, asiga xaggiis oo reebay, kan ugu weyn ashirku, shirki waay, in alle waxa la wadaajiyo kaasuu alla reebay. Wa huwa shirkiga la sheegayeen cibaadatu gayrihi, alle axad aan ahayn in la caabudo waay, macahu, alle la jirkiisa lala caabudo, alle in waxa lagu daro, taas waa shirki. Waxaa la rabay alle keligiis inaad ogaato, laakiin allana haddaad og tahay wax kale aad ku darayso. Gaaladiiba ma ka joogtay 360 sana bay caabudayeen, allana waa caabudayeen. Waxay dhahayeen alle keligiis kuma filna, 360 waay sanadka, sanadkanoo dhan alle keligiis kuma filna, ee 360 ilaahay u sameeyeen. Waxay dhaheen ilaah kastaaba hal maalinu maaraynaya. Markuu nabigu yidhi alle keligiis ha la caabudo, waxay dhaheen ajcal aalihata ilaaha waaxida, ilaahyaashii 360-ka ahaa oo adduunkuba kari la'aa 360-ka maalmood qofkiibaan hal maalin ku toosino kari la'aa, muu leeyahay hadda hal ilaah caabuda? Ilaahaas tabar ma u hel ay leeyihiin idabdaradoodu. Ilaahaas waaxidka ah ayaa la rabaa marka in la caabudo. Laakiin ilaah haddaad og tahay, aad qirsan tahay inuu ku uumay, ku arsuqo dhulkii cirka alla u uumay, haddaad og tahay, laakiin aad wax kale ku darayso, jin ha ahaado waxaad ku darayso, qof dhintay ha ahaado, qof nool ha ahaado, wax kale aad ku darayso, aad ka baqayso, aad u galayso sharad u galayso, aad leedahay xoole isii, owlaad isii, caafimaad isii aad leedahay, alla miciisaad wax ku dartood la wadaajisay, mushrikiintaas waxba ma dhaantid. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilka warkaas waa alla qowlkiisa aan leeyahay: wacbudullaaha, alla caabuda keligii, Walaa tushrikuu, ha la wadaajinin, bihi Alle shay-an waxbana, Alle waxbana ha ku darin, keligiis caabuda, raje iyo khoof iyo damac kulliba. Fa idaa qiila lak, haddii lagu dhaho, ma alusuulu halaathatu allatii yajibu cala alinsaani macrifatuha? Ma alusuulu, asaladu maxay ahaayeen, athalaathatu oo saddexda asal la iska rabo maxay ahaayeen haddii lagu dhaho, allatii halaathadii yajibu calaa kulli muslimin, muslim kasta, allatii yajibu cala alinsaani, allatii halaathadii yajibu ku waajibtay cala alinsaani, banu aadamka dushiisa, macrifatuhu, barashadiis ku laasimtay maxay tahay? Macrifatuhaa haddii lagu weydiiyo, qul waxaad tidhaahaa macrifatulcabdi, addoonkii barashadiisa waay, rabbow, rabbigiisa u barto, wa diinahu, diinkiisa u barto, wa nebiyahu, nabigiisa u barto, Muxamadan ah sala Allahu calayhi wasalam. Fa idaa qiila lak, haddii lagu dhaho, mal usuulu, asaladii maxay ahaayeen? Fa idaa qiila, haddii lagu dhaho, laka adiga, waidaa qiila, haddii lagu dhaho, laka adiga, mal usuulu, asalada maxay ahaayeen, athalaathatu oo saddexda, allatii usuushi yajibu ay ku waajibtay cala alinsaani, bani aadanka dushiisa, macrifatu, barashadiisa ay ku waajibtay maxay ahayd haddii lagu dhaho, qul waxaad tidhaahdaa macrifatulcabdi, addoonkii barashadiisu waaye, rabbow, rabbigiisa u barto, wa diinahu, diinkiisa u barto, wa nabiyahu, nabigiisa u barto, Muxamadana sala Allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu watacaala aclam.